Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan soo dhiganay ahayd jajabkii baan maanta intii noo harsaneyd qaar baan dhiganana. Qaacidadan waan soo dhiganay. Iyadoo laakiin sideedii caadiga ah oo sida tusaale ahaan laba loos dhigay saddex oo loo geeyey saddex loos dhigay laba, saas oo kale oon isbedaal isku dhufanay. Markan maxaa noo raacaya? Mixed fraction sidan la siiyey. Markaa sarreeyo markuu isku mid yahay, waddo yaroo fudud baan uga shaqeynaa. Maxaan dhihi? Laba u gee saddex waa shan baan dhahaya. Marka labaad, shan laba u gee waa toddoba. Marka saddexaad, shan laba igu dhufo waa 10 baan dhahaya. Khalaas. Waa marka lagu siiyo korka isku midka yahay mixed fractionka. Kana waa isla isagii. Maxaan dhihi? Laba u gee shan waa toddobaan dhahaya. Haye, markaan sidaa dhaho, maxaan dhihi oo kale? Saddex saddex u gee waa lix baan dhahaya. Saddex saddex igu dhufo waa sagaal baan dhahaya. Marka jajabku hadduu sii socdo, wuu sii socon karaa. Maxaan dhihi? Toddoba lix saddex u qaybi waa laba. Sagaal saddex u qaybi waa saddex. Intaa ayuu soo baxay. Su-aasheena sida u fiirso. Maxaan dhihi? Afar u gee laba waa lix baan dhahaya. Haye, labadan isu gee, saddex u gee shan waa sideed baan dhahaya. Saddex shan igu dhufo waa 15. Sidaas ayaan kusoo helnay. Waa markuu sarreeyuhu isku eg yahay mixed fraction, wadada yar fudud ayaad maraysaa. Haddaan tusaale ahaan ku tuso wadadiisa kale dheerna, waa sidan ay ku fiirso. Haddaan ku tuso kaasoo kale, haddaan ku tuso, maxaan dhihi? Marka hore igu dhufo, laba igu dhufo shan waa 10, u gee hal ayaan dhahaya oo loos dhigay shan oo loo geeyey laba igu dhufo saddex waa lix, u gee hal oo loos dhigay labaan dhahaya. Isu gee waa 11 oo loos dhigay shan oo loo geeyey maxayna toddoba oo loos dhigay labaan dhahaya. Kabacdi isweydaar baan isku dhufanayaa, criss cross. Maxaan dhihi? Laba igu dhufo 11 waa two two. Shan igu dhufo toddoba waa 35 baan dhahaya. Labadan isku dhufo waa 10 baan dhahaya. Isku soo gee marka. Waxa weeye 50 iyo maxaan haystaa? Toddoba. 57 oo loos dhigay 10 ayaan soo helay. Markaan sidan soo helo, waa properkii weji. Maxaan dhihi? Waxaan ka dhigay sidiisii caadiga shan, haye, toddoba over 10 waa isku mid labadani. Shan igu dhufo 10 waa 50, toddobada ugee waa 57, waa isku mid markaa weji. Su-aasheena kalaan galanaa. Intaas waa intaas. Markaan noo fiirso, maxaan dhahayaa? Marka hore kanaan ka soo saaraya, laba igu dhufo saddex waa isla qaacidadii baan isticmaalayaa aan soo dhiganay. Maxaan dhihi? Waa lix, labadan u sigee waa laba oo loos dhigay saddex. Haye, saddex afar igu dhufo waa 12 oo loo geeyey saddex baan dhahaya oo loos dhigay afar. Markaan sidaa dhaho, iska soo geey waa sideed oo loos dhigay saddex. Labadan isu gee waa 15 oo loos dhigay afar baan dhahaya. Kabacdi isweydaar baan isticmaalayaa, criss cross. Afar igu dhufo sideed waa 32 oo loo geeyey shan. Intan igu dhufo waa 45. Markaan saddex ku dhufto 45, 15 waa 45. Saddex igu dhufo afar waa 12. Isku soo gee markaa labadan. Maxaan heli? Kan iyo kan isku soo gee, kana kan soo gee waa seven. Seven baan helay over 12. Halkaas igu istaagaya, ma sii qaybsamay, waayo jajab buu noqonayaa, ma sii qaybsamay, halkaas igu istaagaya. Waa ila fahatay. Iska masaxo. Haye, kan soo eg, waa afar. Maxaa dhihi? Afar lagu dhuftay saddex. Qaacidadan isticmaalaya waa tan eg. A ayaa ahayd ma b over c ayaa ila mid ahayd a times c plus b over c ayay ahayd. Qaacidadan isticmaalaya waa taa weji mixed fraction waanagii kusoo aragnay. Marka maxaan dhihi? Afar igu dhufo saddex waa 12 oo loo geeyay labaan dhahaya oo loos dhigay saddexdii uun. Haye, laba igu dhufo sideed waa 16 oo loo geeyey saddex baan dhahaya oo loos dhigay sideed. Isku soo geey waa 14 oo loos dhigay saddex oo loo geeyey. Isku soo geey waa 19 oo loos dhigay sideed. Kabacdi isweydaar baan isticmaalaya, criss cross.
Kana kan ku dhufan, kana kana ku dhufan. Maxaan dhihi? Maxaan soo helayaa markaas? Markaan isku dhufto waxaan soo helayaa waa 112 oo loo geeyay baan dhahayaa, 120 oo loo geeyey 57. Labadan isku dhufo waa 24. Inta isku soo geey maxaan helay? Waa 169 over 24. Intaa ayaan soo helay. Ma sii qaybsami karto, ma sii socon karto. Hadday sii soconayso baa lasii socodsiiyaa. Su-aasheenna kale ee u dambeysa F-ta waxaan dhihi shan igu dhufo saddex waa 15. Labadaa u gee oo loos dhigay saddex oo loo geeyey baan dhahayaa. Afar igu dhufo lix waa 24 oo loo geeyey shan baan dhahayaa oo loos dhigay lixdii hoos taallow. Ka bacdi isku soo geey waa 17 oo loo geeyey, isku soo geeyey 29 oo loos dhigay baan dhahayaa saddex, halkana waa lix baa hoos taalla. Ka bacdi isweydaar baan isticmaalayaa, criss cross. Intan intanaan ku dhufan, intanna intanaan ku dhufan. Lix baan ku dhufan 17, maxaan helay? Waa 102 baan helayaa oo loo geeyey baan dhahayaa. Saddex igu dhufo intan maxaan helay? Waa 87 baan helayaa. Labadan isku dhufo maxaan helay? Saddex lix igu dhufo waa 18 baan helayaa. Marka isku soo gee labadaas, markaan isku soo geeyo maxaan helayaa? Waxay noqonaysaa waa 189 oo la hoos dhigay baan dhahayaa, maxayna 18 baan dhahayaa. Markaan sidaa dhaho waxaan dhihi saddex u qayb intaas, maxaan heli? Waa 6 3. Kana saddex u qaybi waa lix. Markaa kan wuu sii socon karaa weji halkaas markaa igu istaagayaa. Intan waad fahantay, isagoo exercisena waan ku hayaa. Casharka kale aan dhiganana waa isagoo isku dhufashaa.